Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho kusoo laabtay kadib safarro uu ku tegay Sacuudiga iyo Itoobiya. Madaxweynaha Hirshabeelle oo walaac ka muujiyay xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Askari ka tirsan ciidamada booliiska oo koontaroolka Saybiano ku dilay nin darawal ahaa. Puntland oo soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi. Muwaadin Soomaaliyeed oo fal xatooyo darteed loogu xiray jasiiradda Malta. Maraykanka oo isbeddel ku sameeyey habka loo dalbanayo fiisaha dalkugalka. Iyo Sacuudiga oo xabsiga dhigay nin magaca boqortooyada dadka ku baadi jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho ku joogay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorkii dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isagii wafdigiisa loogu soo dhoweeyey boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii ku sugnaa Sacuudiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Farmaajo oo saakay kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Booli uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalla ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha tegitaankiisa degdega ah ee uu ku tegay dalka Itoobiya waxay ku soo aadeysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shalay shaaciyey in uu qeyb ka noqon doono sidii wadaxaajood rasmi ah ay u yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo hadda khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo. Kenya ayaa qaadatay go-aano kala duwan oo saameynaya dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka daawanayso go-aanada adag ee dowladda Kenya ay qaadatay oo jawaabo buuxa oo rasmi ah weli aanay ka bixin. Haddana lama oga in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si hoose uga wada hadleen arrinta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in koontaroolka Saybiano oo ka tirsan ama kala qaybiya degmooyin ama u dhexeeya degmooyinka Wadajir iyo Hodan in uu ku dilay darawal gaari hoomey ah waday. Askarigan ayaa la sheegay iyo darawalka in muran uu soo kala dhex galay, kadibna askariga si dulqaad la-aan ah uu u muujiyey in uu xabad ugu dhufto darawalkii waday gaariga, kadibna sidaasi darawalka goobta uu ku geeriyooday. Waxaa durbe meesha ka baxsaday askarigii falka dilka ah geystay, iyadoo ciidanka booliiska ee koontaroolka ku sugnaa ay isku dayeen inay qabtaan, balse ay suuro geli weyday. Waxaase hadda saraakiishu ay sheegayaan in lagu daba jiro soo qabashada askarigaasi sida bareerka ah u dilay qofka shacabka ee ku toogtay koontaroolka Saybiano dhanka degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa koontaroolada ay ku sugan yihiin xilliyada qaar waxa ay si dulqaad la-aan ah ugula dhaqmaan dadka shacabka ah ee wata gaadiidka rayidka, halka qaarkoodna koontaroolada la isku weydiiyo aqoonsi dowladeed oo loogu ogol yahay dadka inay ku soo maraan, iyadoo meelaha qaarna aanan lagu tixgelin aqoonsiga noocaasi oo kale ah. Puntland ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanada maamulkaasi.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cadde oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay deegaanada uu ka aramiyo maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah ay gaarayaan 9 dhimasho ah, halka 100 qoysna ay ku xoolo beeleen. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay go'doomiyeen 17 wado oo isku xirta gobolada Nugaal iyo Sanaag.
Waxa weeye 9 qof, 3 caruur ah oo hal family ka tirsanaa, 2 qof oo biriq. Saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, 2 qof ay biriq ku dishay gobolka Sanaag.
Saddex Nugaal wey iyo Karkaar, Nugaal wey, Dangorayo, iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nool ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye sagaal qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kale ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxa weeye sagaal qof, saddex carruur ah oo hal family ka tirsanaa, laba qof oo biriq, saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, laba qof ay biriq ku dishay gobolka Sanaag, saddex Nugaal wey iyo Karkaar, Nugaal wey, Dangorayo, iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nool ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye sagaal qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kale ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey.
Roobabka ka da'aya gobollada dalka qaarkood ayaa badanaa waxay dhibaato u geystaan dadka ku nool deegaanada miyiga ah.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa walaac ka muujiyey in maamulkiisa ay saameyn ku yeesho uu saameyn ku yeesho khilaafka madaxda Galmudug ka dhex jira.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakirin ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweyne Waare waxa uu sheegay in ka Hirshabeelle ahaan ay walaac badan ka qabaan xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada Galmudug, waxauna tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ay ka soo xirantay koonfurta Soomaaliya, haddana aysan doonayn in waqooyigii ka xirmo. Waare wuxuu ugu baaqay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta inuusan maamulka Galmudug uusan cagaha la gelin dagaal sokeeye ay ku baxaan.
Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Ninbaa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xiray. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jid waa xiran yahay. Waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay welwel ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteenni waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo. Xamar culayska ka jira oo ama xildhibaan leh ama senatar leh ama dowladda leh, waxaan leenahay bilaa calayk, Ilaahay ka cabsada, barakada soonka fiiriya. Ummadaasu waxay u baahan tahay in la kala dhex galo, in la qaboojiyo, in la wanaajiyo. Ma u baahna siyaasad, ma u baahna axsaab, ma u baahna muxuu ah kambeyn siyaasadeed, ma u baahna ololo doorasho. Waxay u baahan tahay yaa wax doorta, dad heshiisaa wax.
Maamulka Galmudug ayaa u kala qaybsamay laba qaybood, kuwa oo xarumo ka kala dhigtay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dowladda dhexe ayaana lagu eedeeyaa in khilaafka ka jira deegaanada Galmudug ay mas'uul ka tahay, waxaana dowladda dhexe sheegtay dhowaan in doorashada Galmudug ay dhacayso bisha soo socota ee Juulaay, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf fadhigiisunu yahay Dhuusamareeb uu sheegay in waqti xileedkiisu uu ka harsan yahay muddo 3 sano ah, uusan aqbalayn in deegaanada Galmudug ay doorasho kale ka dhacdo. Madaxweyne Xaaf iyo madaxda dowladda dhexe ayaa waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa inuu asiga mas'uul ka yahay xaaladda qasan ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug.
Ugu dambeynna, Sacuudiga ayaa xabsiga dhigay nin magaca boqortooyada dadka ku baadi jiray. Sanado badan ayuu Antonio Gignac Noolaa nolol boqortooyo oo raaxo leh. Waxa uu soo xirtay dahab qaali ah, waxa uu raaci jiray diyaarado qaasa ama gawaari ay ku xiran yihiin taarikooyinka diblomaasiyiinta. Garsoore jooga magaalada Florida ayaa sheegay in Gignac oo 48 sano jir ah uu ahaa khiyaanoole sheegtay inuu ka mid yahay amiirada Sacuudiga si ay dadka u aaminaan oo uu dhac ugu geysto. Waxa uu la baxay Amiir Khaalid bin Al Sacuud si ay dadku u aaminaan rajadiisa been abuurka. Waxa uu Gignac ku dhashay Colombia, waxaana uu soo korsaday qoys degan gobolka Michigan ee dalka Mareykanka tan iyo 7 jirkiisii. Markii uu 17 sano jirsad, waxa uu bilaabay inuu iska dhigo qof ka soo jeeda boqortooyada Sacuudiga, isagoo khiyaanaya shirkadaha iibiyo kaararka taleefanada lagu shubto, shaqaalaha dukaamada iyo maalgashadayaasha. Ugu dambeyn, Jimcihii ayaa lasoo afjaray khiyaano 30 sano oo uu waday, sida boqortooyada Sacuudiga ay sheegtay.